Assalaamu calaykum. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada Alle kuwooda ugu darajada sarreeya Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka mid ahaa carruurtii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale wuxuu ahaa qof haystay dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay nooc walba oo irsaaq ah, sida xoolaha nool iyo dahab iyo beero iyo geedo qurqurux badan iyo miro iyo dhulal iyo addoommo u shaqeeya. Waxaana la sheegaa inuu ku noolaan jiray meel la odhan jiray Sahli Xawraan oo ka mid ah Ardushaam. Sidoo kale wuxuu dhalay owlaad fara badan, wuxuuna lahaa xigto iyo qaraabo u daacad ah oo caawinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa asiibay musiibo iyo imtixaan ka yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa baaba'ay dhammaan maalkiisa iyo wixii uu dhaqaalo haystay, beerihiisiina waa ay ka wada engegeen. Xitaa awlaaddiisii waxaa wada asiibay musiibo iyo xanuun safmar ah oo dhammaantooda waa ay ka wada dhinteen. Nebi Ayuub calayhi salaam ciddiisa waxaa ka soo haray oo keliya xaaskiisa iyo laba nin oo ay walaalo ahaayeen. Muddo ayaa la joogay isagoo Nebi Ayuub calayhi salaam uu iska sabrayay oo uu Alle agtiisa ka ajar xisaabsanayay subxaanahu wa tacaala, isagoo rajaynaya inuu Alle mar kale ku irsaaqi doono oo uu ka beddelsiin doono subxaanahu wa tacaala. Balse Alle ayaa imtixaanka ku sii adkeeyey subxaanahu wa tacaala, waxaana jirkiisa ku habsaday cudurro xunxun oo aad u daran. Wuxuu jirkiisii isku wada beddelay nabro waaweyn oo aad u xanuun badan oo aanan la eegi karin. Wuxuu gebi ahaanba jirkiisu isku beddelay waxaan indhaha iyo araggaba u roonayn oo qof walba oo arka uu ka cararayo. Hal xubin oo fiyow oo jirkiisa ka mid ah ma jirin markii laga reebo carabkiisa iyo qalbigiisa. Isagoo intaas oo musiibooyin ah ay ku dhaceen, haddana wuxuu joogtayn jiray tasbiixda iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Muddo aad u dheer ayuu xanuunsanaa oo uu xaalkiisu sidaas ahaa. Ama uma soo harin saaxiib iyo qof uu la sheekaysto, dhammaan dadkii waa ay ka wada tageen iyagoo ka ashashaya muuqaalkiisa. Waxayna isaga saari jireen magaalada bannaankeeda iyagoo ka cabsi qaba inuu u gudbiyo cudurkiisa. Waxaa la yidhi waxay iska geyn jireen meel qashinqub ah oo ku taallay magaalada bannaankeeda. Dadkii ayaa iska wada takooray, waxaa ku soo haray oo keliya xaaskiisa. Waxay ahayd qofka keliya ee xanaaneeya oo u naxariista oo u adeega oo u fuliya arrimihiisa. Maalin walba waa ay u tagi jirtay, waxayna u geyn jirtay raashin iyo cabitaanba, wayna u sheekayn jirtay, waxayna ku caawin jirtay xaaja gudashadiisa. Xanuunka ayaa aad uga tambatay ilaa uu ka awoodi waayay inuu keligiisa guto xaajadiisa. Cid kale oo caawisana ma jirin markii laga reebo xaaskiisa baariyadda ah. Ma aysan iloobin asxaankiisii iyo naxariistiisii uu u samayn jiray markii uu caafimaadka qabay oo uu dhaqaalaha haystay. Isagoo intaas oo dhibaatooyin ah iyo xanuunnoba isugu darsameen, Ayuub uma kordhinin waxaan sabar iyo Alle ku shugrin iyo iimaan ahayn. Waxaa la yidhi wuxuu xanuunsanaa 13 sano, balse inta badan riwaayaduhu waxay isku raacsan yihiin inuu xanuunsanaa 18 sano. Xaaskiisu aad bay ugu naxariisan jirtay oo waa ay la dareemi jirtay xanuunkiisa, waxayna ku odhan jirtay, Ayuubow, Ilaahay ka bari inuu kaa qaado dhibaatadan ku haysataa.
Isaguna wuxuu ugu jawaabi jiray, wuxuu Ilaahay barwaaqo iyo hodantinimo nagu soo nooleeyey tobanaan sano, miyaana ku sabraynin imtixaankiisa dhowr sano? Muddo dheer ayayna sidaas ku sugnaayeen ilaa xaaskiisu ay ka daashay oo ay ka tabar beeshay oo ay xoolaheediina ka wada dhammaadeen. Kadibna dadka ayay jaariyad ahaan ugu shaqayn jirtay, iyadoo dadka u adeegaysa oo jikana u galaysa oo dharna u dhaqi jirtay. Markaas bay lacagta ay ka hesho sawjkeeda ugu iibin jirtay raashin iyo cabitaan oo kadibna u geyn jirtay, iyadoo ku sabraysa wixii dhibaato ah oo ku dhacaya iyo baaba'ii ku dhacay owlaaddoodii iyo xoolahoodii iyo xanuunka sawjkeeda iyo takoorka lagu sameeyey labadoodaba. Allaha ka raali noqdee waxay ahayd qof aad u sabar badan. Sidaas ayuu xaalku ahaa ilaa dadku ay ka joojiyeen shaqaalaysiinteeda iyo waxsiinteedaba, iyagoo ka baqaya in ay u keento cudurka haya sawjkeeda. Waxay bilaabeen in ay uga fogaadaan sidii ay uga fogaadeen sawjkeeda, mana jirin meel kale oo ay ka hesho waxay cunto iyo waxay sawjkeeda ku quudiso. Waxay lahayd timo dhaadheer oo aad u qurqurux badan. Markaas bay waxay qayb ka mid ah timaheeda ka iibsatay mid ka mid ah gabdhaha raashinka iibiya, iyadoo raashin ooga beddelatay. Kadibna raashinkaas ayay qaaday oo u geysay sawjkeeda. Markaas buu la yaabay maadaama uusan waxba ku ogayn, markaas buu ku yidhi, xaggee baad ka keentay? Waxay ku tidhi, dad baan u shaqeeyey oo aan ka soo helay. Markii la gaaray maalinkii xigay, waxay weysay qof shaqaalaysiiya. Markaas bay timaheeda qaybtii u hartay ku soo iibsatay raashin aad u macaan iyo cabitaanba. Kadibna raashinkii ayay u qaaday oo u geysay sawjkeeda. Mar kale ayuu la yaabay, markaas buu ugu dhaartay in uusan cunaynin ilaa ay uga sheegto halka ay ka keento raashinkan. Markaas bay iska feeday qamaarkeeda oo tustay madaxeeda. Markii uu arkay madaxeeda oo xiiran, aad buu Ayuub u murugooday calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna isagoo ducaysanaya yidhi: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ilaahayow, aniga dhibaato ayaa i taabatay, inta naxariisatana adiga ayaa ugu naxariis badan. Calaamatul Albaaniyi wuxuu soo wariyey in Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu dhibaataysanaa 18 sano. Waxaa ka wada fogaaday dhammaan dadka xigto iyo sokeeyaba, markii laga reebo laba nin oo walaalihiis ah oo subaxdii iyo galabkii soo mari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu mid ka mid ah labada nin ee walaalihiisa ah kan kale ku yidhi, wallaahi, Ayuub wuxuu galay dambi horay qof bani aadam ah uusan u gelin. Saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, muxuu yahay dembigaas? Wuxuu yidhi, muddo 18 sano ah Ilaahay uma naxariisan oo dhibaatadan marnaba kama qaadin. Markii ay ku soo kallaheen Ayuub calayhi salaam, ayuu ninkii iscelin waayey oo wuxuu u sheegay sheekadii dhex martay isaga iyo saaxiibkiisa. Markaas buu Ayuub calayhi salaam ku yidhi, ma garanayo oo iskuma ogi waxa aad sheegaysaan markii laga reebo in aan soo maray laba nin oo doodaysa oo Alle magaciisana xusaysa. Sidaan wada ognahayba, dadku marka ay doodayaan waxay badiyaan dhaarta, isaguna wuxuu nacayay in Alle magaciisa lagu xuso meel aanan xaq ahayn. Wuxuu yidhi, gurigayga ayaan ku laabanayaa oo waan ka kafaara gudanayaa.
Wuxuu yidhi, wuxuu u bixi jiray bannaanka isagoo doonaya inuu soo xaajo guto. Markii uu xaajadiisa soo dhammaystana, xaaskiisa ayaa soo gacan qaban jirtay oo ku soo celin jirtay meeshiisa, xanuunka hayay awgii. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gacan qabatay oo u waday inuu soo xaajo guto. Kadibna waxay aaday in ay raashinka ugu soo diyaariso. Kadibna waa uu ka soo daahay. Halkaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo waxyooday Nabiyullaahi Ayuub calayhi assalaam. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Urkud birijlik, haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Ayuub ku amray inuu dhulka ku dhufto lugihiisa. Markaas buu lugta kor u qaaday oo dhulka ku dhuftay. Kadibna waxaa uga soo burqaday biyo qabow ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray inuu ka cabo oo uuna ku qubaysto. Meel walba oo biyaha uu ku masaxo, isla markiiba waa ay bogsanaysay, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka wada qaaday cudurradii iyo xanuunadii oo idil. Alle ayaa musiibadii ka wada qaaday subxaanahu wa tacaala. Xaaskiisuna waxay sugaysay inuu u soo laabto. Cabbaar markay sugaysay, waxay aragtay nin caafimaad qaba oo xoog leh oo meel dheer uga soo socda, mana aysan garan. Kadibna dhankeeda ayuu soo aaday. Markii uu u soo dhowaaday ayay ku tidhi, Baaraka allaahu fiik, ma aragtay nebigii Alle ee xanuunsanaa? Wallaahi aad baad isugu eg tihiin markii uu caafimaadka qabay. Wuxuu ku yidhi, waaba anigii. Markaas bay xaaskiisu aad u faraxday ilaa ay farxad darteeda la ilmaysay. Sannado badan oo dhibaatooyin iyo rafaad ah kadib, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey caafimaad, wuxuuna ka wada qaaday dhammaan cudurradii hayay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la yidhi, Nebi Ayuub wuxuu lahaa laba beerood. Beer waxaa uga bixi jirtay qamadida, midda kalena waxaa uga bixi jirtay shaciirta. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray laba daruurood. Mid ka mid ah markii ay kor timid beertii qamadida, waxay ku da'day dahab. Daruurta kalena markay kor timid beertii shaciirta, waxay ku da'day fido ama qalin. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Ayuub ugu soo celiyey xoolihiisii iyo hodantinimadiisii, wuxuuna ku laabtay sidii uu ahaan jiray dhibaatada iyo imtixaanka ka hor. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum raxmatan min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Abi Hurayra wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey in uu yidhi, markii uu Alle subxaanahu wa tacaala caafiyey Ayuub calayhi assalaam, wuxuu u roobeeyey jaraadun min dahab ama dahab u samaysan sida anyaxa oo kale. Markaas buu bilaabay inuu dharkiisa ku gurto. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, yaa Ayuub, miyaadan dhergaynin? Markaas buu yidhi, Ilaahayow, raxmaddaada miyaa laga dhergayaa? Qowlka Eebbe ee ahaa aataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum, waxaa la yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo nooleeyey awlaaddiisii. Waxaa kaloo la yidhi, Alle ayaa beddelkooda siiyey subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kalena waxay leedahay, wuxuu Ilaahay xaaskiisa u soo celiyey dhallinyarnimadeedii, cimrigeedana waa uu dheereeyey, waxayna u dhashay 26 canug. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wawahabnaa lahu ahlahu wamithlahum macahum raxmatan mina wadikraa liulil albaab. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.